Fursadaysatiin oo xildhibaanka qaranka jooga ee bulshooyinyiisu soo baxdin. Warbandhiga baahidiina guud.
Xildhibaan Muudoy iyo xildhibaanka qaranka, soo dhowaada. Waa degmadiinni, waa deegaankiinni, waa deegaan doorashadiinni, waa meeshi aad dadka shirkada kula ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa degmooyin isu yimid oo gobollo isu yimid. Waa halkii aad kula jirteen shirkadda, waa halkiinni degmo. Meeshan degmadan markaan arrinteeda si hoos oga, degmadan waxa ku dhacay waxaan degmooyinka kale ku dhicin ee Soomaaliya, 72da degmooye, 18ka gobolood dalka ee dowladda qaranku ka tagtay, dulmi aan ku dhicina degmadan ku dhaca.
Degmadan waa la dumiyey sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, waxaana dumiyey fidna wadayaasha ayaa dumiyeen. Degmadan dadkeedii sida degmooyinka kale aan loo gelina loola dhaqmay. Degmadan cadowtooyo gaara oo diinkan fasahaadda ah mid la jirto cadowtooyo ah dadkan loo geystay.
Xildhibaanka oo ina abaabulay abaabul dhan kasta ah, ina abaabulay inaan iska xurayno annagoo dowladda garab istaagayno, deegaankeenana cadowga ka kor qaadayno, inoo abaabulay. Maanta haddii deegaankii afkiisa la yimidna ina soo horkacay, cadowga qodiisa ka xaqiijiyey, aan u mahad celinaa.
Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo garab taagneed, dhiirigelintaadii. Hadda Ruunirgoodaan joognaa. Degmada waxaa ka dhiman laba tuulaa ka dhiman, tuulooyin kalena waa sii tegaynaa.
Deegaanka dadkiisa 16 sano aa sheegahu ahaa lagu dheganaay, walax badan oo u baahan yahay, dowladda Hirshabeelle uga baahan nahay, dowladda qaranka uga baahan nahay, walax badanaan u baahan nahay. Degmadan waxay ku timiday 10,000 weli muu tagteen oon takhtaryo tubya ceel lahayn, iyadoo leestoobayo aa Ilaahay keena degmada. Waxaa la rabaa wixii toobinki looga bixi lahaa ayaa laga rabaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda qarankaba. Dadka iskalena waxaa laga rabaa inay wax badan qabsadaan. Meeshaan hadda aniga MCH weyn ugama jeedo, isbitaal mau ku yaalana ma shaqeeyo, waayo nimanka maba rabin dhaawacooda xataa degmada geysa ma jireen, meelahan juqaha anay geysa jireen. Dad wax ka tegaya ma ahayn, waxay nooga dheeleen mahana walaxan ka dhaxlo weyna mal aadan yabaana arkayo hal guri laga dhaxlay.
Marka maanta maalmihii hore waa ka duwan tahay, waa maalin farxadeed, waa maalin sharafeed. Waxaan ciidamada uga mahad celinaynaa siday u dhabar adeegeen dhaxanta iyo qoraxda iyo baaruudda xabadaha dhacaya iyo dulqaadka mar kastoo cadow kusoo xadgudbo. Cadowga kusoo xadgudbi jiray ka mid yihiin wax Soomaali jaw ma ahan, dadka naqaan jaw ma ahan. Waxaa ka buuxa ajaanib ayaa ka buuxaan, garar weyn oo cirda weyn oo yacni nuucyaha kala duwanoo bani aadamka ka koobaya ah. Annaguna waxbaan ku lahayn, laakiin yaa hoggaaminaya? Kuwayna hoggaaminaya.
Guryaha bannaan waa in la soo buuxiyaa, waa in dib loo soo noqdaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaarta sharafta badan, odayaasha qiimaha badan, saraakiisha qiimaha badan, madaxda kala duwan runtii ee suurto gelisay dadaalkan muddada dheer soo socday, maantana guushiisii aan ku naaloonnay annaan u taagannahay. Maanta waxay ii tahay fursad kale iyo farxad kale inaan dhex taaganahay degmadii Ruunirgood, inaan dhex taaganahay geesiyaashii guusha dhaliyey, inaan dhex taaganahay akhyaartii degaankan, inaan dhex taaganahay dhammaan dadkii ku abtirsanayey degmadan. Sharaf ayay ii tahay inaan idin matalana, sharaf ayay ii tahay. Baahiyada jirana waa laga gudbaayaa. Degaanka howlihiisa waxaan bilaabay anoon xildhibaan ahayn, waxyaabo badanna aan ka qabtay, saaad ogtihiin dhammaantiin. Anoo xildhibaana oo codkiinna idinku matalaaya waxaan shala qabanayey maanta igama weyn doontiin haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.